Hargeysa ka cayda ayuu Xasan Sheekh maaragtay buuraha la saxeexdaa maaragtay, intaa iyo maxay ahayday injo-ooyada maaragtay gobolka Awdal maaragtay khayraadkiisa urursanaya ayuu maalin walba maaragtay maxay ahayday ay soo kala saxeexdaa. Marka dambena halkan uu maaragtay maxay ahayday Soomaalidu kuula imanaysaa mayne ha Muuse, mayne Muuse lacagtuu soo siiya maaragtay ayaa kuwii ree Awdal nacasyadii maaragtay waa kuwa ciyaalka ku xidhxidhaya dee maaragtay ee gobolka kaga dhigay maaragtay qasada Soomaaliya ee maxay ahayday ummadda halkaa maaragtay ku afhaya ee kii hadlaba maaragtay af laa ka gelinaya. Marka waxaasoo dhanna waxa weeye waa jacaylka ummadaha kale aad jeceshiin de maaragtay. Hadday Soomaalidu runta isku sheegi weydo, maakhira la isku sheegaya maaragtay ilmaadare. Haddii maanta runta la isku sheegi waayo oo xaqiiqda la isku sheegi waayo, nin maaragtay intuu kugu dhaarto bal maaragtay horta nin dhaarto xitaa maaragtay malaha dadka ma qabataan isina anigu maaragtay kuwan filada gala iyo kuwan Soomaalida maaragtay maxay ahayde hor joog jooga xitaa dhaartu ma qabataan malaha isweydiiyaano. Sababtoo ah Xasan Sheekh dawaa nagu dhaartay, muu naga reebo maaragtay inaanu qabsan haddaad rabtiin, muu naga reebo dhaarta maaragtay ku yidhaahdo umaan dhaaran kuwan dadkana maaragtay. Hadda maanta waana sheegtay adduunkuu nagu soo qarafaystaa maaragtay, markuu nagu soo qarafaystana diyaaraduu ku raaca maaragtay dhaadheer oo cadcadoo qurux badan ayuu xoolahaya ku raaca, qaarna Muusuu soo siiyaayo iyo maaragtay reerka siyaasadda aan isku haynay reer Sheekh Isaaq ayuu kusoo tuulaayo maaragtay inay xaafadahooda ku dhistaan iyo in maaragtay nacasyada intayada ay lacagta bareen maaragtay intay soo siiyaan. Dee waa kuwa ciyaalka iyo maaragtay hablaha maaragtay beerka ka laagaya ee maxay ahayd karteelka ka dhigay meesha ee ummadii ree Awdale maaragtay aqoon-yahankii iyo maaragtay maxay ahayd ganacsatadaba iskugu jirtay. Aan maanta nin gobolka Awdal maaragtay maalgashada uunu jirin, ka maal wax maalgashadaana Hargeysuu maalgashadaa maaragtay, waayo wuxuu og yahay hadduu Awdal maalgashado cashuurta ku dhacaysa, dhibaatada iyo maaragtay warqadaha iyo hadhow toole maaragtay maxay ahayde meelahaasi lagu waalayo, waxaasuu og yahay. Marka waxaasoo dhan noo galay waxa weyan waa Soomaalidan maaragtay munaafaqaday ka wada shaqaysaa, sagaal shaar bay xidhan tahay maaragtay Soomaalidu. Hadda qaar baa maaragtay maanta oo dhan baan halka qaar isku haysan. Haddiiba maaragtay fillada malaha ay kugu soo baxdo uumigeedu, kuwa iyagu karteelka ka dhigtay garanayba, kuwa xitaa uumigu kusoo baxaa maalinta dambe af kale kugula hadlayo ku odhanaya shalayna mayna cadaaladu maxay ahayd cadaaladda inuu soconna, maantana way kugu soo maxay aday kugu soo jeesan moogta. Marka ree Awdalow, ilmaada reyaal maaragtay Soomaali maxay ahayd wanaag wax wanaaga maaragtay ee 30-ka sano, 60-ka sano, anu 60 sanaan idhaahdo, 30 sano maba idhaahdaba, 30-ka sano maaragtay kuwan maaragtay Muusa soo gurguurtiyo Faysal baa gidaarada kasoo dhacay iyo kuwa maskaxdooda waxaa ka buuxda maaragtay kuwaasaa 30-ka sano tirsaday ee maaragtay qaranka iyo balaayi iyo calanka yar cas ee maaragtay ashaadadu dabada kaga qoran tahay maaragtay intay dabada ku xidhaan bay neekiyaan moogtahay. Dunuub war dadkan dunuub baa haysatan iyo masiiba haysata dadka maaragtay, dadkan masiiba haysata, xagga kalena masiiba kaga socota ee maaragtay Soomaalidii dhexdeedii, xaggana masiiba kaga socoto. Waxay sameeyeen maaragtay calankii casaayo jabhadda Esalam ay wadatay bay ashaado ku qoreen maaragtay, markaa way ku niikiyaan moogtahay, intay futada kusoo wada xidhaan bay ku niikiyaan oo maaragtay meydadka maaragtay lagu laayay intay iloobeen bay maaragtay ayay muusiye iyo heesa u daaraan maogtay, waxaasay sameeyaan maaragtay. Marka meeshan dunuubbaa haysata, dunuubtana asalkeedu wuxuu yidhi Ilaahay waxayna gacmihiina ku keensanayni ma keeno. Marka wax badan oo gacmaheena ku keensannaa jira oo kuweena nacasyada ee maaragtay xaafadaha kala qaybiye ee xaafadaha maaragtay isku maxay ahayd dira maaragtay, kuwaasina waxbay bar ka yihiin, laakiin masiibadu waxay nagaga socotaa waa meesha Soomaaliya la yidhahdo maaragtay Muqdisho maaragtay madaxda u tahay, halkaasay masiibadii nagaga socotaayo. Waxa liya wixii lagu soo dawarsado oo dhan maaragtay ayaa haddana hadhow toole maaragtay xaafadaha lagu kala qaybiyaa maaragtay ummadaha la iskugu dira oo dadka maaragtay lagaga dhex shaqeeya. Marka ilmaadeen ree Awdalow, dee maanta maaragtay London buu maaragtay maxay ahayd Xasan Sheekh maaragtay xoolihiini ku baayacayaayo maaragtay buurihiini dahabkii iyo beerihiini iyo dadka socda maaragtay xitaa waan gabanaan isiri anu maaragtay nin ree Awdalo xitaa meel maaragtay tale lagu gaarayo jooga, war xitaa haddaan maaragtay inagu dhexdeena maaragtay afkaba laag iska gelino maaragtay, laakiin nin ree Awdal oo tale xitaa meel lagu goynayo jooga walaa ma jiro maaragtay. Xitaa kuwa Hargeysa joogaan jirin, kuwa Muqdisho joogaan jirin, kuwa maaragtay maxay ahayd gobollada kale aan ku jirna joogaan jirin. Nin walba waa daba joog iyo meel marka shir la gaarayo maaragtay lama tirsado lama maxay ahayde masiibani oo Ilaahay reerka maaragtay bal Ilaahay bal war ducaystani oo bal hoostaa Qur-aanka ka akhriyo beerka kaa ogsooni, bal beerka kaa ogsooni uun maaragtay balbadiya soo dhawow maaragtay. Waxaan siinayaa, waxaan niga horreysiinayaa.
Bal Samawadaan siinaya, adeer Samawadaan bal siinayaa. Mustafiya waan usoo noqonaya iyo Cabdi Qaadir waa kusoo noqonaya, idin soo noqonaya. Ku soco, adeer Samawada, soo dhow.
Asalaamu calaykum adeer, aad baan idin salaamay dhammaantiinba, waa mahadsan tihiin. Adeer Lafa Qote, okay, dhaliishu way wanaagsan tahay, in laysdhaliilaana waa wax muhiima, laakiin de adeer caydu ma wanaagsana, hayna caayin. Dad taaganoo waxaan nahay jira oo Ilaahay abuuray oo meel jira oo kartidooda iyo awoodooda le, waxay doonaanna samaysan karaa. Marka inaga jooja caydu, waa qalad weeye. Adigu haddaad isliido, nobody can ku ammaanaya ma jiro. Adigu waa inaad ka shaqaysaa wanaaggaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada. Marka inaga daa cayda. Dhaliil wixii ah ee xaqa ee ummaddu arkayso, yes, laakiin cayda aad tolkeen caayayso jooji, stop. Iyo warkaasi waa jiraa in Xasan Sheekh iyo ay ku kulmayaan halkaa. Kolleyna dee reason un baa jira. Anigu gunta ma ogi, wixii exactly laga wada hadlayo ma ogi, laakiin in ballantaa la sameeyey baan ogahay, ay jirto, halkaana lagu ballamay, intaa waan ogahay. Adeero siduu sheegay, waanan ogahay inuu diiday Nageeye oo uu yidhi ma kuma arkayo. Marka it is what it is. So wixii action ee laga qaadayo waa meesheeda. Ilaahay Soomaali buu inaga dhigay, Soomaali waa nahay, laakiin nin waliba Soomaali dantiisu raacday ee inagu danteenna inaan raacno unbaa muhiima. Aad baan idin salaamay adeer.
Ame adeer, waa mahadsan tahay adeer. Mayna cay ma jirto, anigu tolkay ma caayo. Maxay ahayd haddaan caayayana maaragtay uma soo furteen space oo maaragtay inaan dhalinyartayada maaragtay bridge watchku ku wada dhacay ee maaragtay qaarba ree meel maaragtay iskaga maaragtay tigtigan yihiin maaragtay halkan khudbadda umaan jeediyeen. Cayna uma ogolo, laakiin in lays canaanto canaan weeyaan. Tani cay maaha. Caydu maaragtay waa markaa qofka maaragtay ku talax tegayso, laakiin tani waa canaan maaragtay. Inaynu canaanta barano oo munaafaqada barano oo Soomaalidu sida u dhaqanta aan baranina dembi maaha maaragtay. Waayo maanta waxaa dhacaya inagu meersan oo dhani maaragtay waa wax dadkeeni maaragtay waa sidaa imika aad sheegtay oo nin war hayaa ma jirto, nin war hayaa nobody maaragtay maxay ahayde meel lagu shirayo ogi ma jirto. Walaa Saylici baan ogay, walaa Saajin baan ogay, walaa kuwa xildhibaanadaan ogay, walaa kuwa maxay ahayde Muqdisho joogaan ogay, walaa kuwa Jigjigiyo maxay ahayde Addisababa joogaan ogay. Nobody cid ogi ma jirto in dadkan iyo maxay ahayde dhulkanba la iibinayo oo ummado kale maaragtay beritoole ay kugu habsanayaan maaragtay. War xitaa haddii aan wax la gadayo maaragtay, haddii qudaba wax la gadayo maaragtay, ninka ragga haddii wixiisa gata maaragtay ceebba maahaba, dembiba maaha xitaa maaragtay. Haddaynu wax gadayno maaragtay, kolay hadday kuwa kale ayna gadanayaan maaragtay oo aynu luuqyada maaragtay warqadaha ku saxeexayo oo waxa liya waxay ka wada hadleen maanta nin maaragtay caddayn kara uunu jira, ama waayeel ahaa, ama maxay ahaydeen nin dhalinyaro ahaado, ama aqoon-yahan ahaado, ama siyaasi ahaado. Marka intaa baynu isku sheegaynaa, intaa inaynu isu sheegno.
Lafa Qoto, iga raali noqo, Samawada intuusan bixin. Samawada waa ku salaan saaxiib ahayn, khudbadaadii waa ay dhaaftay, inkastoo aan aad u jeclaan dhegeysto, laakiin next time. Waxaan ogsoonnahay Ciro iyo Xirsigaab iyo rag kaloo xisbiyada mucaaradka ah inay magarat iyo Kulmiyada aanan ka maqnaa wixii dee adigu Somalilandtii aad halkaasi rabaan inay Xasan la shiraan. Waxaa jira wax ku saabsan dekadda Saylac oo arrintaa ku saabsan, wax miya jira wax noocaas oo kale ah? Sorry, hadalkaadii horena hadduu ku jiro dee iga raali noqo, maanan dhegeysan marka ma dekadda Saylac iyo waxbaa la rabaa ma garatay in ma garatay reer Awdal yacni iyagoo aanan lagala hadlin ama waxba aan laga weydiin in ma garatay maxaa la dhahaa korkooda lagu kala xaraashto. Waa mahadsanta hadda hadalka wax gafayna iga raali noqdo, laakiin waa iga question ma garata.
Adeer runtii ha adeer, runtii anuu waxaan ogahay un kulankaasi inuu jiro, laakiin wax looga hadlayo ma ogi, mana ku dambaabi karo.
Waa aad
Laakiin war jiraaba cakaaro imani bad in Saylac ay ka wada hadlaan Ciro iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh, aniga taasi ilama muuqato arrin logic ah, because Ciro hadda talaba kama godo isaga. In a future mooyaane, haddii uu dee yimaado oo I don't think inuu imanayaba, laakiin inuu hadduu yimaado mooyaane, laakiin hadda inuu in taa uu isagu tale ku leeyahay ma filayo. But laakiin ma ogi xaqiiqada waxa meesha ka jira, laakiin waan ogahay in ballantaasi jirto. Thank you.
Haa, waa mahadsantahay adeer, laakiin su-aalaan kuu raacay intaanan Mustafiya siin, in badanna gacanta ugu taagnayd, iga raali noqdo. Waxaan maqlay in maaragtay Muuse soo dirsaday oo Muuse uu yidhi haddaan anigu maaragtay meeshaa tago ama cid kale oo wasiiriyo wax u diro, indho badan bay soo eegaya oo maaragtay waxyaalihii dhacay oo dhan baa maaragtay qawsaad badan baa soo eegeysa. Adiga maaragtay xusbiga Wadani maaragtay banaanka ka jooga, si loo maaragtay sidaa loo fahmo, maxay ahayde, orodo adigu maaragtay hawshaa maaragtay halkaa ninkaa kula soo hadal. Taas hal maqlay, maxaa ka jira marka maaragtay?
Wallahi adeer, taa anigu uma malaynayo. In my opinion, maybe inay sax tahay, laakiin anigu taa inay jirto uma malaynayo. Laakiin waxaad ogaataa in dee ninkii ugu sarreeyey reer Awdal dowladda ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud baa jooga London. So waa kii shaa habeen xalay soo dhaweynaya Cireen meesha ku arkaynay. Marka I don't know. So dee adigiiba waad joogtaa ee hawsha haddii aad adigu ka seexato dee oo korkaaga wax lagu kala gato nasiibka. Marka waa intaasaan idinku daraya. Thank you.
Waa mahadsantahay Mustafa, soo dhawow balmaan.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamin adeer Lafa Qote iyo adeer Axmed, adeer Samoode Cunaaye, nin qaaliya oo ummadda Soomaaliyeed u dhex ah, hadee jeerna waxay danta ummadda Soomaaliyeed ku jirta ka shaqeey. Si gaaran kuu salaamin adeer, adeeriyana gaar baan u salaame. Inta hoos fadhidana dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan rabay in kulle intii ugu badnayd adeer Samoodaa sheegay. Warniyow nima yahay, waxaad ogaataan horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto way dhiban tahay. Arrintaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh, kuwa ula jooga Muqdisho jooga ree Awdaloo de xaaladooda Ilaahun ogyahay marka laga reebo, ayaynu ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka niyow si guud Soomaali waxaa ku habsatay cuqubaa ku habsatay siyaasiyiintoodii iyo dadka maanta hormuudka u ah. Wallahi markaynu xaqiiqadooda hadallo, hoos way wada shaqeeyaan, gebi way is ogyihiin. Hal siyaasad iyo hal ajende iyo hal nidaam bayna ummadda ku wada maamulaan. Nidaamkoodu waa in reeraha laysku diro, ummadda la kala irdheeyo, dadka la kala fogeeyo, nacayb la kala dhex dhigo, iyagana jiritaankoodu ay taa dan ugu jirto, ina si kale ku jiri karin. Waxaa tusaale kooban kuugu ah madaxweynaha qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee hadda madaxweynaha ahi, shalay markuu Farmaajo fiilada ku jiray, waxa uu soo abaabulay ciidan oo badbaado qaran u bixiyey, aanu aqaano badbaado qabiil ama badbaado burburin. Maanta waa ceebka saray. Iminka maanta waxaynu ognahay sidoo kale Puntland siyaasaddaa ka socota, ninka siyaasigu reerkoodiibuu soo hubeeyo, badbaado Puntland buu isagna malaha u bixin be. Tan Somaliland haddaynu eegno, kan Ciro aad iminka sheekaynaysaan, maalintuu doorashadii iyo wixii khalqal ka galay reerkoodu ayuu buurta korsiiyey. Taasi waxayna tusaysaas ummaddan Ilaahay ummadda ku hor dhigay hal siyaasad bay leeyihin, waa wadda nin mid waddo ka duwan qaadaya kuma jiro. Ninka sida maanta kursiga doonaya reerkoodu soo abaabulaya, uu soo hubaynaya, ciidan buu saaraya, berrina waa ceebka saliin. Warna shacabka Soomaaliyeed kolley way dhibaataysay, in Ilaahay dhibaatada si guud ah ka wada dulqaado. Intaa waynu hadlaynaa siyaasad reereed baan ayaynu doonanaynaa. Waniga marka arrimahan laga baxo, insha Allah, in dadka caafimaadka qabi siyaasadda Soomaaliya hal mar isbeddel guud dhalinyar kacdoon dhalinyaro lagu sameeyo, kolley way fiicnaan lahayd insha Allah, hadduu dee Ilaahay inoo qadaro. Waa midda labaad ee markaan kusoo noqdo arrintan kulanka Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, intaa uu abeera Samooda ka sheegay unbaa weli xog jirta.
Dee kolley dadkuna indhahay ku wada hayaan, wixii ka soo bixi doonana waa la ogaan. Soomaalina seela yar bay ku wada fadhidaa. Laakiin ta kaliya ree Awdal inaan idiin sheego rabaa waxa weeye, niman yahow, jacayl iyo nacayb iyo waxaa intood ka timaadaan, shacabka Soomaaliyeed waa dadkeennii, wax dhibay noo qabaan ma jiro. Adigu hadda aad wax iska dhigin, cidna wax kaa dhigi mayso. Tusaale kooban waxaa kuugu filan Xasan Sheekh ama dowladda Soomaaliya, Laascaanood madfuucu intuu ku dhacayey wax garab istaaga oo dhantaa hoose ee ay siyaasad buuxda iyo garab istaag buuxda oo ay muujiyeen ma jiro. Maalintii ay isxoreeyeenna ama ay iyagu gacantooda ku istaageenna, cid kastaba uu istaagtay. Intaasaa hadal idinku filan reedow. War idinku meel iska soo saara, idinku wixiina samaysta, innagu aan dhaqaaqno. Innagu markaynu halkaa istaagno, cid kastaba iyadaa kuu baahan, cidna uma baahan isaga. Waxaanu ka hadlaynana waa maamulada, maaha shacabka. Shacabka Soomaaliyeed way wada rafaadsan yihiin, way wada dhibaataysan yihiin, isku duruufa haysata. Wax dee ashkhaas yaroo qabyaaladda iyo nacaybka reernimintuu ku fogaaday dadka si gaara qofka sida midka u dhow u difaacaya mooyaane, dadka kale laakiin wax dhiba u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Marka waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan macnaha reer Awdal iyaga ugu gabagabeynaya arrintoodu, waar baashu hadiyad ma aha. Aqoonsi hadiyada iyo ixtiraam hadiyada iyo qadarin hadiyada oo hadiyad laysku siiyay ma jirto, ilmaadeeraya. Taa aamina, ha ku mashquulina waxa hareerihiina ka socda oo dhan. Maanta waxaad ku mashquushaan idinku saa waxaad leedihiin u samaysan lahaydeen. Intaa markaynu inagu samaysano, cidna kama baryaysid. Xasan Sheekh isagaa kuu soo diray casuumad rasmiya. Taasi waa intaa. Arrintan kale waxaan rabaa iyadna bal ne waxaa jira iminka toddobaad ka hor, toddobaadkii hore Muuse iyo Cirro way kulmeen. Waxyaabaha isa soo yar tartaraya sibay wax isugu soo ururayaan. Waxaynu ognay shirkii ka dhacay Jabuuti, dabadeed waxaynu ogeyn shirkii Qatar ka dhacay ee ka qayb gashay la taliyaha Muuse Bixi ugu qoran dhinaca shuruucda ee Macal Xasan Sheekh ka qayb galay. Waxaa ku xigtay arrintii iminka markuu intuuna Cirra bixin Muuse way kulmeen, 4 saacadood bay shir ku wada jireen. Wax ka soo baxay lama sheegin oo xog faahfaahsan lagama bixin. Dabadeed wakaa Cirra uu baxay. Nimaya waxba horta isa soo taraya, wax way jiraan kolley, laakiin marka intaa oo dhan la isku wada geeyo, xogihii hore ee aynu haynay iyo shirkaa iminka marka uu dhaco waxa ka soo wixii xag haddii dee war cado ka soo baxay jiro iyo haddii xali ka soo baxdo, kolley Soomaali seelan bay ku wada fadhidaa, laga ogaan waayo wixii ka soo baxa. Wixii ka soo baxay intaa markaynu isku geyno ayaynu conclusionka gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaan qaba anigu fikirkayga. Laakiin Soomaalidu siyaasigu hadda ninkuu ka arko dantiisuu jecel yahay. Reerna cid uma necba, reerna cid uma jecla. Hadduu dantaada shalay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isugu jeclaayeen Deni, maantana isaga isugu neceb yihin. Intaas waxay caddayn buuxda kuugu tahay nin siyaasi Soomaaliyeeda oo siyaasi Soomaaliyeed reernimo u neceb ama siyaasi Soomaaliyeed reernimo u jecel ma jirto. Dantiisa markuu ka dhex arkana uu jecel yahay, dantiisa markuu dhex waayana uu neceb yahay. Intaasaan anu idinku soo gabagabaynayaa. Idinkuna raa Awdal waxaad ogaataan wax hadiyad laysku siiyay ma jiro, maadeerayaale. Innaga wax walbaba inagu xidhan tahay meeqaamka innagu aan istaagayna isdhigayna innaga inagu xidhan tahay. Waan idinku soo celiyey.
Inaad waa mahadsan tahay. Horta dee inuu arrimahu in la kala saarsaaray ku fiican yihiin, maogtahay? Baasha laisguma huuriyo, maogtahay? No ilmaadar, horta eeg wixii maaragtay inagu aynu qabsanayno, maxay ahayde, gabuursoo dhan ba maaragtay, maxay ahayde, u dhex yaalla. Wixii maaragtay ummadaha kale ee maaragtay, maxay ahayde, lugooyada inagu ana dee no inta dadku nool yihiinba waxa laisku sheegaayo, aakhirada waxba layskuma sheega maaragtay. Maalintaad dhimatay yaad waxu sheegaysa, Ilaahay baad hor joogtahay. War ilma adeerayaal, waxaynu isku sheegaynaa waxa weeye, maanta meel walba oo maaragtay gobolkaa doonta joog, meel wal oo nin siyaasi oo reerkeena matala uu ku jiro, ma oga waxa lagu kala goosanaya. Ragna waxaa la samaynaya, Soomaalida xataa isku duruuf maa. Soomaalida aad leedahay Waa isku duruuf, waa been, waa khiyaali. Waxaan ciyaalka maaragtay dhalinyarteena maaragtay maskaxdooda waa leeyihiin maaragtay inaanu waxan runta loo sheega ayuu loo baahan yahay maaragtay. Looma baahna in khiyaali iyo durmaanadii hore ay tuman jirnay maaragtay loo sheego been waxaas. War Soomaalidu wata weeyaan maaragtay isku urursanaysa maaragtay maxay ahayde xabadaha isku urursanaysa markay maaragtay maxay ahayday ay bar badan ay laayaan hadhow toole maaragtay qosolkiyo iyo maxay ahayday odoroska kuula imanaysa. Soomaalida halkaasay maraysaa aniyo ee ma marayso Soomaalidu maaragtay inay isku duruuf tahay ma marayso Soomaalidu maaragtay. Qaar baa qaracda ku ceesha maaragtay, qaracda iyo beenta iyo khiyaaliga iyo maxay ahayd. Hadda maanta Muuse iyo maaragtay iyo Ciro maalindhowda kuwii kulmayay, maxaa laga shirayay? Waxaa laga shirayay yaa oga noo sheegi kara oo kuwii Somaliland ku dhex jiray maaragtay qaranka maaragtay aaminsanaaye cirka isla socday. Anigu waxaan aaminsanahay ilmaada rayaal maaragtay Soomaalidu Ilaahay bay naga dhaliyey, been maaha, laakiin runta inaynu sheegno wixii maaragtay edabdarre inagu wada haddaynu runta u sheegi kari weyno adiga dhexdeeda inuusan sixi kari maysid maaragtay. Waa khiyaali waxaasi maaragtay, sababtoo ah haddiiba maaragtay kaaga nacaskaa lacag lagugu soo siinayo oo maaragtay uu hadhow toole maxay ahayde uu ku kala qaybinayo oo dadkiina duruufi maaragtay ay iska saaran tahay, xaggee baad ka hagaagaysaa adduunyadaba maaragtay? War dadku waa isku baahan yihin adduunyada, dadku waa isku baahan yihin, dad kala maarmaa ma jira. Gaalka cadee maaragtay maanta aynu ku wada dhex noolle qaxootiga lagu yahay ayaa dadka u baahan maaragtay, kuu baahan yahay, adna waad u baahan tahay. Adduunyada lama kala maarmanayo, ama xoog weynow ama xoog yarow, laakiin waxa mushkulada oo foolxumo ah in maaragtay adigoo arkaya maaragtay halka lugta lagaa qabanaya aad ka aamusto oo tiraahdo amayna waa isku wada duruufo, amayna waa la wada duulayaayo hayo aad waxaa khiyaali maaragtay maskaxdaada ku dhisto. War ilmaadeena naga xishoodhe qofka haddaa naga xishood tidhahda dembi maahate, naga xishoodhe, naga daadhe lugooyada. Waxaanu qabsanayna annagaa qabsanayno. War waxaan qabsanayno de Xasanna inoo sheegi maayo maaragtay, Muusena inoo sheegi maayo, dee buursu dhex yaalla. Laakiin kuweena maaragtay maxay ahayd lacagaha laynagu soo siinayo markaynu iska fahanay halkaa tuumbada ka xidhno markaasaan wax qabsan karnaa. Ma qaban karno maaragtay intaad kuweena maaragtay halkan maaragtay laga soo siinayo lacagtii uu maaragtay Xasan kugu soo qaatay, haddana Muuse uu soo dhiibo, Muusena qaar badan usoo qaybiyo maaragtay. Taasi weligeed kuma hagaagino, khiyaali baan ku jirnaa maaragtay. Khiyaaliga waxa weeye, runtu waxa weeye in maadeer waxaasaad leedahay, waxaasaan leeyahay, waxaanaan leeyahay, halkan waan leeyahay, halkaabaad leedahay. Way runtu ragga ma disha, way ka naxisaabeen qofku uu naxi. Dadkani kurs rag baa maaragtay kambadho kugu wada fadhiya maaragtay, rag baa kambadho kugu wada fadhiya adduunka. Intaasoo maaragtay maxay ahayd shirar baa dhacaya, maxay ilaa 2000 iyo maxay ahayd maalintuu Siraayi qabsaday ilaa maanta shir baa dhacaya. Hal qof oo ree Awdalo oo ka warrami karaa ma jirto maaragtay, ciduu doonaba ahaado, darajadu doona ha lahaado, qof ka warrami karaa ma jirto. Wiil xitaa dhalinyar aqooyaha waxaa doonta ku sheeg, PhD maxaa double PhD haddaad doonta dheh. Buugtaasaan ku waxaas anu mararka qaarkeed buugtu maaragtay haddii maaragtay aan dee aqliga maaragtay Ilaahay intuu ku siiyaa la yidhi moogta, laakiin buuggu waa inuu dee aqliga maaragtay waxoogaa maaragtay ku iftiimiyaa isna maaragtay. Marka waa iskaashi waxani maaragtay. Marka ilmaadareyaal waxa weeye runtu Xasan Sheekh iyo filada maaragtay iyo kuwii Xasan ka horreeyba, Farmaajo xitaa laftigiisu maaragtay wuxuu nagu haa maaragtay cadow buu nagu, sababtoo ah anu waxaan garanayaa mataqaana intaasoo wiil oo hareer ka soo jeeda oo maaragtay hareerihiisa ku meersan baan garanaya, oo maaragtay kuwii ree Awdale ee maaragtay meesha aysaa maaragtay daaqadaha maaragtay laga xidhay. Maxaa kuwa caddaana kuwa maaragtay Muqdisho jooga lala sheekeysano, kuwa maaragtay maxay Awdal jooga lala sheekeysano, haddana lagu leeyahay Soomaali baan nahay, waayo waan boodanayo, cirkaan tagaynayo, hayo maxay mayna wayna wada duruufo. War waxaasi waa khiyaali, ina wada duruuf maaha. Soomaalida munaafaqad bay isku dilaysaayo maaragtay, hoostaas iska wada nacabtaho. Maxay runtaa la isku sheegay? Waxaan leenahay ilmaada ciyaarta naga tahay, nina lagu soo dhidiiqin maayo hadduuna marka hore isaga kugu soo dhidiiqin maarag, nina lagu soo dhidiiqin maayo. Ummadna asalkeeda hal mar isma raacdeen, laakiin maaragtay waa in runta laysku sheegayo, la yidhahdo inta la nool yahay maaragtay, la yidhahdo war ilmaadare Soomaaliya maaragtay nama jeclidine, waanayna jecelnahay, maxay nama jeclidin maaragtay, nama jeclidine ee waana necabtihiine, bal hantaaqadu naga daaya nancabaadaba. Oo hadduu xitaa qofku ninka ragga xataa wuxuu la yidhi maaragtay ku nacaba uu runta kuu sheegay waa ku nacabahay ku yidhaa, dee waad iska jiraysaa maaragtay, waxoogaa adna hoosta ka yar nacbogda maaragtay, beerkana ka ogsoonid moogtahay. Laakiin qof aan ku nacbayn oo ku qoslayo haddana maaragtay maxay ahayde ku nacab, Dee adu kaale, adigu ma cilmi qeyd baa too qalbigaa daalacataa maaragtay, bal kaale adigu soo saar oo xarigaad xidhaba maaragtay kaa daba gooya. Maxaa keenay madaxda maaragtay Villa Soomaaliya timaada inay maaragtay markay halkaa timaado har reer iska dhaadhiciso oo har reer maaragtay reeraha kale maaragtay ay ku dulayso maaragtay? Maxaa keenay oo xitaa dhaartii iyo kitabtii ay mareen iyo maxay ahayde ummadan maaragtay soo wada eegaysi iyo waxaanba ay arki waayaan maaragtay? Waa uqubadan dee Soomaaliya ka socotee, meel walba ka socotee maaragtay, ummadu lagu saa la isku haysta wey. Waxaasaa ka dhashay de, waxaasaa ka dhashay marka.
Adeersi, adeersi.
Adeer, soo dhawaad.
Midda kale, adigu dee hoos baa tahay, dadka u qeybi, dadka u qeybi, dad badan baa kula jooge. Maanka u qeybi.
Mayna soo dhawaad.
Midda kale, midda
Laba qotow waxaa la yidhahdaa halba.
Kusoo adeer, laguma maqlay maaragtay. Sa Cabdikariim baan siiya.
Adeer Axmed, waxaa ku jirtaa mute baad ku jirtaa, mute.
Axmed, igu horeysii, profesorka igu horeysii.
Midda kale, lafa qoto, siyaasaddu jeceyl iyo nacayb ma laha. Horta taa inaa fahantay. Wiilkii hadda hadlay maaqa magaciisa. Waa si fiican buu
Warniyo horta su'aal, warniyo su'aal.
Soomaalinimada.
Horta nimankii nimankii
Waa xaggeenay ka timid. Dadka Soomaalinimo ku faani kara ee Soomaalinimo sheegan kara ee Soomaali ciseeya ee Soomaali sharafa ee Soomaalinimada ilaaliya waa reer Awdal wey. Reer Awdal weli gef kama gelin Soomaalinimada.
War naga tuura, maxaa u ilaalinaynaa maaragtay? Mar haddii Soomaalida ilaalinayn maaragtay, naga tuura.
Dhegeyso, wuxuu yahay waa soo socdaa, dhegeyso. Marka annaga 60kii Soomaaliya wayna dublaysay, Soomaalinimadaana dublaysay. Gobolka yaga Awdal halkii la mariyey dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatay xaggey geysay Awdal? Waa mid in la isweydiiyo reer Awdal ka gaashaantaana today. Reer Awdal waa inay yaqaanaan waxa ay leeyihiin iyo waxa ay Soomaalida leeyihiin. Waxa kuu caddaynaya Soomaali dalkeygii bay burburisay, iyadaa burburisay, annagu qayb kamaanaa noqonin. Inaan dalka Soomaaliyeed burburino oo Soomaalinimada burburino qayb kamaanaa noqonin. Hadday cidina soo raacdo oy Soomaalinimada nala ilaalisay, nimankaa SC la baxay ayaa ku jira. Wax kaloo Soomaaliyeed iyo nimanka Geda jooga iyagana oo lagu eedeeyada inay dalka burburiyeen, laakiin aniga idama aha inay iyagu ku jireen burburkii dalka Soomaaliya. Nimankii qoriga Itoobiya ka qaatay ee maaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre may burburinin keliya, waxay burburiyeen sovereigntigii dalka Soomaaliyeed, qarannimadii dalka Soomaaliyeed bay burburiyeen. Kuwaasaad waxay rabtaan reer Awdalow inaad rajo ka qabtaan oy wax idiin doonaan. Idiin dooni maayaan. Waxay kuu ark waxa ay la dagaalamayaanba waa wadaniyadda Soomaaliyeed weya. Waxay la dagaalamayaan waa damiirka Soomaalinimada. Waxay la dagaalamayaan ma rabaan damiir Soomaaliyeed oo nool. Reer Awdalna waa damiir Soomaaliyeed oo nool wey. Marka taas marka la gaadho, waxa idiin habboon, waxa u habboon reer Awdal oo ta aan ka shaqaynayna iminka, reer Awdal inay horta waxooga gacanta ku dhigtaan oo inan marti uga noqonin nin magac Soomaaliyeed oo beena sheeganaya oo hagoog beena sita. Soomaalinimada waxaa laga dhigay shaabadda fiisaha lagu dhufto kolkaad adduunyada tegayso, safaaradaha tegtaa, basaboort warqad baad la tegtaa, waa lagugu dhuftaa, haddii doonana waa lagu diidaa. Sidaasaa laga dhigay Soomaalinimada. Dad baa bixiya Soomaalinimada, markay doonaanna ku geliya, markay doonaanna kaa saara, kolkay doonaan iyagu Soomaaliya, markay doonaanna aan Soomaali ahayn. Kuwa aan wax ka rabayn waa kuwaas weeyaan. Ninka iminka leeyihiin madaxweynuhu dalka Soomaaliyeed yahay waa ninkii shalay markuu mucaaradkaa qabiilka sheegay ee ku lahaa qabiilka iyo qarannimada ma kala maarmi karaan. Waa ninkii dad durayey, ninkii 26kii Juun ninkii yidhi maadeeradii meesha safay buu ahaa.